Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay laba nin oo bam ku weeraray dad shacab ah. Waxaan eegi doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa goobta falkan uu ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ku gaaray xarunta maamulka xogaha sirdoon imid ee dalka Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa xogaha gaarka ah ee ku gadaaman Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, booqashada uu markaasi ku joogo dalka Itoobiya iyo wadahadalada u socda sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya toogasho ayay ku dileen nin miino ku aasaya gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qodobada warka galab aad ku daawan doontaan sidaas oo kale waxaa qeyb ka noqonaya dowladda oo loogu baaqay in markaasi ay maxkamadeydo bangiyada Shabaab akoonada u furay iyo bangiyo waaweyn oo ku dhow in shatiyada ganacsi lagala noqdo, maxkamadna lasoo taago. Waynu isdultaagi doonaa qodobkaas daawadayaal oo waynu idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobana warbixin ayay kasoo saartay ilaha daqliga Shabaab uu kasoo galo, waynu isla eegi doonaa. Iyo sidaas oo kale warka galab waxaad ku daawan doontaan howlgallada ka soconaya Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meelihii ugu dambeeyey ee xilligaani marayaan, xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee Shabaab markaasi lala galay. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warka galab aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiyay hase ahaatee daawaday, haddii aad nagu cusub tahay in subscribe aad noo saarto, muuqaaladayna like aad saarto, asxaab fara badan sidaada oo kale si ay u gaaraan. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayna, muuqaaladayna sii share garay. Mahadsanid daawade. Markana aynu ku bilowno ugu horeyn ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ayay ku dhigeen rag weerar ka geystay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka ay qabteen laba nin oo markaasi bamgacmeed ku weeraray dad shacab ah, islamarkaasna mooto bajaaj saarnaa. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya maanta howlgallo qorshaysan ayay kusoo qabteen laba nin oo hubeysan, kuwaas oo weerar ka geystay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli ay la socdeen mooto bajaaj maraysay wadada lagu magacaabo 21-ka Oktoobar. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho war qoraal ah ayuu kasoo saaray warbixinta howlgalka iyo sida uu dhacay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidanka booliiska ay toogasho ku dhaawaceen raggaas xilli ay geysteen weerar loo adeegsada bamgacmeed. Doodisho sidaas oo kale waxa uu tilmaamay in raggan oo dhaawacyo ah ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, xilliganina uu ku soconayo baaritaano. Afhayeenka ma shaacin bartilmaameedka weerarka ay geysteen raggaas, balse waxa uu tilmaamay in bamka lagu tuuray dad shacab ah oo marayay wadada, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2022 abbaare 4:30 subaxnimo gacanta waxay ku dhigeen eedeysanayaal wata mooto bajaaj, kuwaas oo la rumaysan yahay inay markaasi tuureen bamgacmeed dadweynihii marayay wadada 21-ka Oktoobar aagga hotelka Naasa Hablood, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ragga lasoo qabtay ay markaasi dhaawacyada soo gaareen, haddana lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Eedeysanayaasha oo dhaawac ah ayaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaad, ayuu raaciyay hadalka afhayeenka. Maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacaya falal amniga liddi ku ah, kuwaas oo isugu jiro qalqalgelin amni iyo sidaas oo kale qaraxyo qorshaysan. Hase ahaatee laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khataraha inta gudubtay waxaa aad kaga badneed inta ay ka hortageen marka loo fiiriyo. Sidaas oo kale laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in markaasi ay ku howlan yihiin guud ahaan sida ay kaga hortigi lahaayeen falalka lidiga amniga ku ah. Markana aynu aadno Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeye ee halkaasi ka imaanayo. Nin miino ku aasayay halgan ayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan Ciidanka milatariga toogasho ku dileen xilli markaas ay heleen qorsho ku aadan in markaasi dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in ninkaasi miino uu aasayay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u suurta gashay in markaasi ugu dambeyn toogasho ay ku dilaan ninkaas oo qorsheynaya in markaasi bartanka wadada markaasi uu ku aaso miinooyinka dhulka lagu aaso. Hase ahaatee ciidanka dowladda waxaa u sahlanaatay in ugu dambeyn ay ku guuleystaan islamarkaasna weerarkaas ay soo afjaraan kadib markii ay heleen xogta la xiriirto in markaasi dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in ninkaas uu doonayo in markaasi wadada bartankeeda uu miino ku aaso. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaas oo lagu dilay dagaalamo ka tirsan Shabaab. Howlgalka oo ka dhacay deegaanka Halgan gobolka Hiiraan waxaa lagu qaarijiyey xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib toogasho ay ku dileen ciidanka howlgalka waday. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in ninka la toogtay uu qarax miino ku aasayay xilligaas wadada ay shacabka isticmaalaan oo ku taala halkaasi. Sidoo kale waxay saraakiishu tilmaameen in uusan jirin khasaare kale oo ka dhashay howlgalka marka laga soo tago toogashada ninka qaraxa wadada ku aasaya oo la toogtay. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay dowladda Soomaaliya sheegeen in ay fashiliyeen. Halgan ayay muddo ku sugan yihiin. Halgan oo ay muddo ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa waxay ka mid tahay deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka saareen kadib howlgallo ballaaran oo soconaya, kuwaas oo la doonayay in guud ahaan Shabaab looga saaro gobolka Hiiraan. Inta badan xoogaga Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah oo markaasi qaraxyo ku bilowdo waxay ku qaadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qeyb ka ah howlgalka la doonayo in guud ahaan Shabaab looga saaro goobaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliya. Markana Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uu booqasho rasmi ah ku joogaa gudaha dalka Itoobiya. Kulamo gaargaar ah ayaa halkaasi kaga soconaya isaga iyo wafdigiisa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa markaasi waxa uu booqasho ku gaaray xarunta sirdoon ee dalka Itoobiya ee Imidia, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay dhigiisa. Waxay kaga warbixiyeen hanaanka iyo qaabka uu u shaqeeyo sirdoonka dalka Itoobiya. Sidaas oo kale wafdiga Mahad Maxamed Salaad ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanayo xubnaha sirdoon ee dalka Itoobiya, iyaga oo kala hadlaya arrimo dhowr ah. Sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku soo dhawaaday tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna markaas uu soo magacaabay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad ayaa weli Itoobiya waxa uu ku joogaa booqashadiisa halkaasi, iyaga oo la qorsheynayo in markaasi sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii si wadajir ah la isaga kaashan lahaa dagaalka culus ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya xilligaani ay ku qaaday xubnaha xarakada Al-Shabaab, isla markaasna la doonayo in guud ahaan sidii markaasi Soomaaliya si wadajir ah looga saari lahaa. Markana aynu aadno Qaramada Midoobay, warbixin ayay ka soo saartay ilaha dakhliga ee Shabaab. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya horay ay sidaas oo kale ugu dhawaaqday in guud ahaan markaasi Shabaab dagaalka lagula jiro qayb uu ka noqon karo markaasi dagaalka culus ee ku aadan dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya si wadajir ah ay u sheegeen in markaasi qorshayaashooda ajandaha dagaalka Shabaab uu qeyb ka yahay sidii markaas lagala dagaali lahaa dhanka dakhliga. Qaramada Midoobana warbixin ayay ka soo saartay marka loo eego ilaha dakhliga ee xilligani Shabaab. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Shabaab ay ballaarisay ilaha dakhliga ay ka hesho, ayna soo kordhisay saldhigyo cusub oo ka baxsan meelihii markaasi ay soo jiri jireen, sida qaadista canshuuraha, isbaarooyinka guryaha iyo sidaas oo kale dhismayaasha. Warbixin cusub oo la shaaciya bishan Ay xeeldheerayaasha ku sheegeen in kooxda ay raadinayso dhaqaale dheeraad ah miisaaniyadda bilaha ah ee hadda soo gasha oo markaasi ku dhowaad 1 milyan si ay ugu maareyso mushaarka dagaalyamanayaasheeda. Qaramada Midoobey ayaa sidaas oo kale lagu sheegay in kastoo uu dowladda Soomaaliya ay la dagaalanta Al-Shabaab, haddana sidoo kale kooxda weli awood ayay u leeyihiin in dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ay soo mariyaan bangiyada maxalliga ah iyo kuwa Islaamiga ah. Haweeney Soomaaliyeed oo sababo amni u diiday magaceeda ayaa VOA Soomaaliya waxay u sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sanadkani ka dalbadeen lacag dhan $425 oo ay ugu yaraan canshuurta guriga ay ka iibsatay Muqdisho ay markaasi ku dhowaad 3 sano ka hor ah. Waxa ay sidaas oo kale xustay in markaasi nin uu telefoon ka soo wacay uuna ugu yeeray maxkamadda Shabaab ay ugu leeyihiin duleedka deegaanka Ceelasha markaasi Booyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, sidii markaasi dadka ay u sheegtay. Waxay sidaas oo kale u safartay halkaas, waxayna la kulantay dad badan oo ka yimid Muqdisho oo ay maxkamaddu u yeertay, waxayna tibaaxday in qofna uusan ku dhicin in uu diido amarada, sababta markaasi iyadu oo uga baqayaan ay sheegtay in markaasi la dilayo. Warbixintan khubarada Qaramada Midoobey ayaa lagu caddeeyey in Al-Shabaab bisha May ay soo saareen ogeysiis in markaasi ah in birta, dhagxaanta iyo guryaha dabaqyada ah laga qaadayo lacag u dhaxaysa 100 ilaa 300 oo dollar. Qaramada Midoobey waxay intaasi ku dartay in kooxdu sidoo kale baad ay ka qaataan milkiilayaasha dhismayaasha guryaha laga dhiso hareeraha Muqdisho oo qiyaastii 25% ka markaasi ka ah qiimaha horumarka. VOA ayaa sidaas oo kale warisay in ay la hadashay afar qof oo reer Muqdisho ah oo Shabaab siiyey canshuurta guryaha inta u dhexeysay bishii May iyo Julaay ee sanadkan, waxaana sidaas oo kale ka mid ah mid bixiyey $120 oo dheeri oo ganaax ah sababtoo ah dib u dhac ku yimid bixinta, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Dhawaqa khudbadda sidaas oo kale waxaa lagu yiri dhawaqa khubarada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay la dagaalamayso ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab, ayna ku amartay in ganacsatada iyo shirkadaha ay joojiyaan baadda ay siinayaan khawaarijta, ayaa qoraalka yiri. Guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waanaginta ood ku mahadsantaa la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa madashii, mahadsani daawada.